Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn lagu dilay madaxii shirkadda Hormuud degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ka dhacay degmadaasi. Ibraahim Mayow ayaa warbixintan ku eegay.
Duqeyn dhinaca cirka oo ay fulisay mid ka mid ah diyaaradaha uusan duuliyaha saarnaan ee Mareykanka ayaa lagu dilay maamulihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud laanteeda magaalada Jilib, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaasi. Maxmuud Xaaji Salaad oo ku jiray da-da 60 jirka ayaa xilligaas ku sugnaa beertiisa oo ku taalla meel u dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida dad goobjoogayaal ay sheegeen. Saraakiil ka tirsan maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa BBC da qeybta ku hadasha afka Soomaaliga u xaqiijiyay dhacdadan, waxaana ay sheegeen in laba gantaal lagu dhuftay beerta maamulaha, halkaasna uu ku geeriyooday. Ma jirin cid kale oo wax ku noqotay dhacdadaasi. Lama oga sababta loo beegsaday Maxmuud Xaaji Salaad. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ninka lagu dilay duqeyntaas uu ahaa sargaal ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ah ay heshay Dalsan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah ay ku dishay mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab kuna sugnaa duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud dhankooda ma aysan sheegin in ninkan u shaqaynayay in uu gacansaar la lahaa Al-Shabaab ama uu ka tirsanaa. Hormuud ayaa ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ugu waaweyn Soomaaliya. Tan iyo markii maamulka madaxweyne Trump uu la wareegay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxaa xoojiyey duqeynta Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya, waxaana xukuumadda Washington ay sheegtay in meelo badan ay ku bartilmaameysatay Al-Shabaab. War-saxaafadeed Arbacadii lasoo dhaafay ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in isla maalintaas oo taariikhdu ku beegneed 19-ka bisha Februari 2020-ka ay Soomaaliya gudaheed ka dhaceen duqeymo, waxaana sidoo kale dowladda ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkaas laga fuliyey waa deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kumaandooska dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaano ka tirsan Jubbooyinka, iyadoona mararka qaar ay weeraro kala duwan ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inaan garsoor loo doonan karin deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, kadib markii dhowr jeer la sheegay in sidan oo kale ay markaasi garsoor ay u doonteen dad markaasi isku haysta waxyaabo kala duwan oo markaasi deegaanada maamulka Hirshabelle iyagu ku sugan. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Kulankan uu soo qaban qaabiyey wasiir ku-xigeenka cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay gudaha xarunta maxkamadda maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada, waxaana shacabka magaalada Beledweyne lagu amray inaysan garsoor u doonan karin meelaha ay Al-Shabaab ay ka taliyaan. Furitaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, waxaana uu sheegay inay dhammaystiran yihiin adeegyada maxkamadda maamulka gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan joognaa maxkamadda gobolka Beledweyne. Maxkamadda horey u furneed, laakiin mid yar aan rabaa inaan dadka shacabka aan la wadaagno. Shacabka, maxkamadda way furan tahay, kusoo dhawaada. Marka ugu horeyso waxaan leenahay dadkan baxaayo oo aadayo ee bannaanka aadayo, bannaanka nin isaga qorika garabka ku wato duurka u socdo wuxuu xakumi kara maleh, ka isaga xakumanba. Marka waxaan dadka u sheegaynaa dadka ay maxkamadii gobolkii iyo lacla degmadii inay furiyiin shaqaynayeen. Insha Allahu biidnillahi alkariim, ninka markuu yimaado oo dacwogal dacwado furto oo shaqada loo qabto, fulin waa la fulinaa. Waxaa jooga bariiskiyaa jooga, nabad sugudiyaa jooga, waa la joogaa dadkii amniga, qaybta amniga qaabilsanaya, muxuu ahaa ii sheeg, militariga waa jooga meel walbaba, maaragtay, waa ciidanka waa diyaar.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahadalle ayaa dhankiisa sheegay.
Waxaan halkaan rabnaa inaan baaq uga soo jeedino. Magaaladan waa magaaladiinnii, maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, garsoor baa ka jira. Anigu waxaan qabaa markaad cagajuglayn meel ku aadi lahayd, Ilaahayaa wax dile, inaad xafiiska sharciga ahoo furan oo damaanada leh garsoorkan u doonataan. Magaaladan waxay u baahan tahay wax hadda saaki ka dhiman oo cadaalad ahoo meel kale loo doontahay ma jiraan. Waxaanu leenahay oon dadkeenna ugu baaqaynaa, walaalayaal, maxkamaddii gobolku waa idiin furan tahay, tii degmaduna waa idiin furan tahay, tii racfaankuna waa idiin furan tahay. Haddii aad u baahataan maxkamadda sare xataa racfaan waa u qaadan kartaa. Laakiin waxaa wax laga naxa ah In qof adigoo kaleeto ah oo bashara oo Ilaahay sameeyey oo intuu ku tahdiidiyo ku yidhaahdo haddaad meel hebel imaa wayso waan tallaabaan kaa qaadaynaa, ood welwesho oo orodo oo tagto.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu ka hadlay kulanka maanta ka dhacay xarunta maxkamadda maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu shacabka uu ka dalbaday inay ka gacan siiyaan garsoorayaasha maxkamadda.
Waxaan rabnaa bulshada gobolka Hiiraan ku nool, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan in cadaaladda gobolka Hiiraan la garab istaaga lana shaqeeya. Taasaa horumar iyo barwaaqo ay ku gaari karaan. Qof jabhad ah oo ku qori garabka saaran cadaalad ma haya, wax uu garanaya oosan ahayn in dadka u dila maahane ma jiraan. Taasaa muhiim noo annaga inay bulshada gobolka Hiiraan ay ka shaqeeyaan in bahda cadaaladda ay garab istaagaan. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ka digaa in lala shaqeeya kooxaha nabadiidka ah. Waxaan rabnaa inaan ku ammaano maxkamadda gobolka Hiiraan iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda degmada Beledweyneba inay u dhabar adeegeen, inay si wanaagsan ugu shaqeeyeen bulshada gobolka ku nool, cadaalad wanaagsan oo la taaban karana ay ka qabteen.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Ilowle, waxaana uu ammaan u jeediyey garsoorayaasha maxkamadda maamulka gobolka Hiiraan.
Maxkamadda way noo fureed. Maxkamadda gobolka Hiiraan darajadii koowaad iyo darajadii labaad way furaayeen, way shaqaynayeen, laakiin xoogaa dhaliilo ah oo yimid ayaa inaan isla saxno saraakiisha amniga iyo maamulka iyo cid allaale ciddii gacan ka geysan karta amniga ayaa waxaan ugu yeernay in laisla arka caqabadaha jiro iyo meeshay ka jiraan, lagana wada tashto si loo hagi lahay arrintaasna sida munaasibka ah ee ay ku habboon tahay loogu soo celin lahay. Waxaan caddaynaa hadduu Ilaahayga awoodda la idmo garsoorka khayr Allaha siiyo, sidii uu dadkii ugu horreeyay ugu dhawaaqay waa ku dhabar adeegeen arrintan, waa ugu mahad celinaynaa. Saraakiisha amnigana sidoo kale, amniga lama heli karo haddaan cadaalad la helin.
Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliska Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi dhalinyaro la dagaalanta kooxda Daacish ay ka qoranayaan gobolka Bari. Taliska booliisku waxa ay sheegeen inay markaasi jiraan in kooxda Daacish dagaalyahano ka tirsan ay kusoo dhuuntaan deegaano ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana dhulka buuraleyda ah ee gobolka ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee waxa ay sheegtay waa in loola dagaalami karo keliya kooxda Daacish in dhalinyaro deegaanka ah ay qortaan taliska booliiska ee Puntland, islamarkaana la dagaalama kooxdaasi. Waxaa saraakiil u hadlay Puntland ay sheegeen in ay markaasi muhiim ay tahay in la qorto dhalinyaradan, islamarkaana ay markaasi la dagaalamaan kooxda.
Kalsoonidiinna baa wax walba ku xiran yihin. Dadka tuulooyinka degan waxaa la yihahdaa haddii hadda mid meelahan lagu dilo, maxaa la yihahdaa, qabiil ka dilo meelaha kan, ama maxaa la yihahdaa, qoryahay wada qaadanaya. Laakiin haddii ay iyagu halkan nin Daacisha maro waa la wada cararaya. Maya, ma dhacayso taas, ma dhacayso taas. Waxaa layna ka rabaa inaynu kartideenna muujinno oo waxaasoo wiila baa jooga, intaasoo dhallinyaraa baa joogta, iyagaan ciidan ka dhigayna anagu. Ciidan kaloo la keenayaa ma jirto. Ciidanka iyagaa laga dhigaya, iyagaa la qoraya, iyagaa deegaanka u shaqaynaya. Deegaanka future-ka inay iyagu ka shaqeeyaan baa la rabaa, inay ku xisaabtamaan wiilkooda. Iyaga hadda awoyaashood baa meelahan deganaan jiray. Haddeer guddoomiyaha waxaa laga yaabaa aabihiis inuu meelahan deganaan jiray, kolley waa waayo hore ama awowiis. Asaga maanta guddoomiyihii gobolka waaye, berri ninkaa noqonaya guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta. Waa inaad ku xisaabtantaa oo midnimada iyo horumarku wuxuu ku jiraa wadajirku ku jiraa.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe isku dhaf lagu sameynayay ciidamada booliiska ee maamulka Puntland. Hase yeeshee waxa uu sheegay in tani ay ka turjumayso hanaanka shaqo ee markaasi Ciidamada booliiska ee Puntland. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha cusub ee ciidanka booliiska ee Galmudug, iyadoo markaasi uu kala hadlay arrimo kala duwan. Xuseen Washington ayaa warbixintan ku eegay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan casho sharaf ah magaalada Dhuusamareeb ugu sameeyey saraakiisha cusub ee taliska qeybta guud ee booliska Galmudug. Ujeedada kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa isbarasho, dhiirigelin iyo dardaaran la xiriira arrimaha dhanka amniga, iyadoona kulanka uu goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gelinkii dambe ee shalay gaaray isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa mudnaan gaar ah siinaya sugidda amniga, isaga oo u maraya dib u habeynta laamaha amniga si ay awood u yeeshaan xaqiijinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo sidoo kale hirgelinta sharciga, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kula dardaarmay saraakiisha cusub ee dhowaan la magacaabay in ay si daacada u gutaan waajibaadkooda shaqo. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu qabto munaasabad xil wareejin ah oo xilalka ay kula wareegayaan taliska guud ee booliska Galmudug iyo taliyayaasha degmooyinka Galmudug ee dhowaan la magacaabay.